Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Akhyaaray, soo dhowaada. Maanta waxaa idin hayaa saddex mowduuc oo waaweyn. Saddexdaba dabcan waxay ku dhex wareeganayaan xasaradda adduunyada xilligan ka jirta oo ah gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay 28-dii bishii Febraayo ee ku bilaabeen waddankaasi Iiraan, duulaan ku bilowday in lagu dilay hogaamiyihii ee Iiraan ama murshidkii weynaa, ninka lagu magacaabo Cali Khamanaayi. Maanta waxaa jira nin safiir u ahaan jiray dowladda waddankaasi Masar. Wuxuu ahaan jiray dowladda Masar safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay, nin siyaasi ah oo rugcadaa ah, isla markaana hadda siyaasadda ka fadhiistay, laakiin muddadii 50-ka sano ee lasoo dhaafay ee ka shaqaynayay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar. Maanta ninkaasi waxaa waraysi ugu tegey kanaalka Aljazeera, isaga oo webiga Niilka agtiisa iska baashaalaya, isla markaana halkaasi neecaw qabow ku qaadanaya ayaa kanaalka Aljazeera raadiyeen. Waxaan aad u jeclaystay marka habka uu uga jawaabay su-aal la weydiiyey oo ahayd muxuu dagaalka Iiraan uu istaagay. Runtii aad ayaan u jeclaystay. Waxaa kaleento uu nala wadaagay macluumaadyo kaleento oo ku saabsan dagaalka ee waddankaasi Iiraan lagu qaaday. Waxaan rabaa waraysigiisa Aljazeera ee la yeelatay inaa idiin soo koobo. Qodobka labaad, waxaa jira go'aano lagu qaatay Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay Iiraaniyiintu inay go'aano soo qaateen, gaar ahaan 8-dii bishii Abriil oo hadda naga sii dhammaanaysa caawa ee ugu dambeysa 30 ay tahay bisha. Iiraaniyiintu go'aano ayay hordhigeen Maraykanka iyo sida ay u rabaan in xabadda ay ku istaagi karto, islamarkaana labada dhinac ay ku kala nabadgeli karaan. Maraykanka waagaasi wasiirkiisa, waxaan ka wadaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, DJ Vance ayaa meesha imaaday. Maanta waxaa la leeyahay oo isla kanaalka Aljazeera uu qorayaa, waxaa jira go'aano Iiraan ay qaadatay xilligaasi oo ay ogolayd, Maraykankana ay u ogolayd, si dagaalka loo soo gebagabeeyo, islamarkaana deadlocka markaasi jiray ama ismarin waaga ka dhex jira Maraykanka iyo Iiraaniyiinta meesha looga saaro. Maanta waxaa la leeyahay Maraykanka waa diiday oo waxa uu yidhi, haddaa xasuusataan waagaasi ee DJ Vance waa uu diiday dhammaan soo jeedinadii Iiraaniyiinta ay sameeyeen, oo Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhahda meesha uu tegey, isla markaana uu go'aanada qaar meesha kusoo qaatay. Go'aanadii waagaasi la qaatay oo Iiraaniyiinta ay ogolaayeen oo ay Maraykanka u ogolaayeen waxbaa iska bedelay, oo hadda waxaa laleeyahay wax ay ogolaayeen bishii Abriil oo hadda naga sii dhammaanaysay 8-deedii ilaa 11-keedii oo maalmihii uu wadahadalka socda ahaa, Iiraan hadda waa diidan tahay oo waxay leedahay haddaa maalintaasi ogolaan lahaydeen fursad ayay noqon lahayd oo go'aanadaasi maalintaasi waa ogolayn, laakiin maanta waa diidanahay, mana ogolin, mana yeelayno. Maxay tahay marka go'aanada maalintaasi ay Iiraaniyiinta ogolaayeen maantana ay diideen? Inay maalintaasi ogolaadaan maxaa keenay? Maanta in ay diidaanse maxaa keenay? Maxaa isbedelay? Waxaa laleeyahay sababtu waa Ilaalada Kacanka oo faragelin kusoo samaysay. Xubinta ugu dambeysa ama qodobka ugu dambeeya ee falanqaynteeda caawa aan kusoo qaadanayo waxaa weeyaan ninkii Mujtaba Khamanaa'i ahaa maanta waa hadlay, warqad ayuu soo saaray, fariin kale oo cabsideeda wadata ayuu wuxuu u diray wadamada Maraykanka iyo Khaliijka. Fariintaani marka aad akhriso waxaa markiiba dareemaysaa sida Iiraaniyiintu uu isu bedelay, maxaa la yidhahdaa, ra'yigooda ku saabsanaa dagaalka, islamarkaana hadda ay u hadlayaan inay yihiin si dad guulaystayaal oo kalenta ah, ayna leeyihiin dagaalka waa ku guulaysanay, hadda wixii ka dambeeya cidda waxyeerinaysa, dictationka samaynaysa oo go'aanada gobolka Bariga Dhexe laga qaadanayo go'aankeeda yeelanaysa, gaar ahaan marinka Hormuz, waxay noqon doontaa reer Iiraan iyo hogaamiyahooda ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamanaayi. Oday Khamanaayi maanta maxaa uu soo saaray? Warbixin cusub ayaan idinkaga wadaa. Maraykanka iyo Khaliijkana ma ogolaan doonaan warbixinta maanta uu odayga soo saaray. Soo dhawaada akhyaare mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan.
Si saddexda warbixin oo dhammaystiran aad u wada heshaan. Waxaa jira nin safiira oo waddankaasi Masar u dhashay, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar iyo gobolka Bariga Dhexena ugu yaraan muddo 50 sana kusoo jiray. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Safiir Muctas Axmediin ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu soo noqday safiirka dowladda Masar u fadhiya waddankaas ee Qaramada Midoobay, oo ay hay'adda ugu sarreysa ee dhinaca siyaasadda ee caalamka. Su-aalo ayaa la weydiiyey oo kanaalka la yidhaahdo Aljazeera ayaa waxa uu ugu tegey isaga oo ku baashaalaya mid ka mid a hoteelada webiga Niilka saaran ee magaalada Qaahira ku yaala, maadaama hadda uu howlgab yahay, islamarkaana dowladdiisa uu mushaar ku leeyahay, waxa uu rabo uu isaga baashaali karo. Halkaas asagoo iska fadhiya ayaa Aljazeera intay u tagtay waxay ku yidhaahdeen: "Oday, bal arrimaha Bariga Dhexe hal iyo laba haddii aa naga tiraahdo, gaar ahaan dagaalka ka socda dhinacaasi waddankaasi Iiraan, balka waran." Su-aasha koobaad ee la weydiiyey waxay ahayd: "Sidee u aragtaa dagaalka waddankaasi Iiraan oo hadda marxalad ku jira kala joogsi ah, marxalad aan nabadna ahayn, dagaal aan ahayn? Ma kula tahay in dagaalku uu dib u bilaaban kara maalmaha soo socda?" Waxa uu yidhi: "Horta dagaalka waxyaabuu u istaagay waxaa sababteeda kow ka ahaa, waa arrinta aan cajiibka leh oo aan rabay inaan idinla wadaago." Waxa uu leeyahay sababta ugu weyn waxaa weeyaan Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka dhammaaday gantaaladii ay ku dagaalamayeen, nambarka koobaad. Sidoo kaleenta waxaa ka dhammaaday, ayuu leeyahay, gantaaladii gantaalada kaleenta ay kaga hortegayeen, oo Iiraan markay ay gantaallo soo tuurto, gantaallo kaleentaa lagu qabanayo, sida THAADka iyo Patriotka iyo labadaas Maraykanka isticmaala. Israa'iiliyiintana waxay isticmaalaan mid la yidhahdo Arrow 1, Arrow 2 iyo Arrow 3 ayay isticmaalaan. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka sababta ugu weyn ee horta uu dagaalku u joojiyey waxaa weeyaan in gantaaladii ay ka dhammaadeen uu ku duqeynayay waddankaasi Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, waddan weyn oo Maraykanka oo kale ah oo gantaallo tiro badan haysto, sidoo kale kaydkiisa hubka iyo gantaaladiisa aada u tiro badan yihiin, inuu soo istaago meel sifir ah oo u yidhaahdo wax gantaaloo lagu tuuray Iiraan waa la waayey. Micnaheedu waxaa dareemaysaa, uu leeyahay, gantaalada tirada badan ee la isticmaalay. Gantaaladaas tirada badan sababta loo isticmaalayna waxay ahayd in Iiraan lagu qasbo oo jilbaha dhulka loo dhigo, inay wadahadal ogolaato, islamarkaana ay isdhiibto. Laakiin Iiraaniyiinta adkaysigooda iyo sidoo kaleenta ka jawaabidda ay ka jawaabayeen gantaalada, taasi waxay keentay, ayuu leeyahay, in Maraykanka asagii uu joojiyo dagaalka oo u yidhaahdo dagaalka waa joojinaynaa. Ee calool jilic loo sameeyey Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleenta goodintii madaxweynaha Maraykanka uu sameeyey oo ahayd xadaaradii Iiraan oo dhan waxaan ku dari doonaa badda, oo sidoo kaleenta waxaan samayn doonaa, waxaan burburin doonaa buundooyinka, waxaan burburin doonaa goobaha shidaalka, waxaan burburin doonaa goobaha korontada, waxaan burburin doonaa goobaha biyaha. Waxaasoo dhan waxa uu leeyahay tabaraa loo waayey. Haddii tabar loo heli lahaa lagama istaageen ee waa la samayn lahaa. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaanu leeyahay Iiraaniyiinta oo la qabsaday dagaalka. Waxaana ogaanaysaa, uu leeyahay, Iiraaniyiintu gantaalada ay soo tuurayeen maalmihii hore ee dagaalka iyo maalmihii dambe ee dagaalka gantaalada ay tuurayeen, waxaa badnaa gantaalada ay tuurayeen maalmihii dambe ee dagaalka. Waxaa kalentoo ogaanaysa, ayuu leeyahay, gantaalada Iiraaniyiinta ay tuurayeen maalmihii ugu dambeeyey waxay si toos ah gunta hoose ee Israa'iil ayay gaarayeen, sidoo kaleentana waxay ahaayeen kuwo wax burburinaya. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, in difaacyadii Maraykanka ay meesha ka baxeen ama gabaabsi ay noqdeen. Waa sababta koobaad ee dagaalka loo joojiyey ee wax kalenta ma ahayn. Waana midda keentay in wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka Maraykanka ay dalbato miisaaniyad hor leh oo 200 bilyan oo dollar gaaraysa si dagaalka loo sii waxeeyo. Arrinta kale ee la yaab kale aan aadka uga helay, islamarkaana inaan idiin soo gudbiye aan jeclaysto, waxaa weeyaan inuu leeyahay waxaan ka shaki qabaa xiriirka dhex maray taliyaha ciidamada Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, iyo dowladda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Anigu, wuxuu leeyahay, xiriirkaasi uma arka sida ay dadweynaha caadiga u arkaan, oo ah in Caasim Muniir la rabo in uu la wada hadashiiyo dowladda Bakistan ee dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka, inuu wada hadashiiyo oo keliya in la rabo uma arkuu leeyahay. Sababta uu madaxweyne Trump ninkan u buunbuuninayo oo uu uga dhigayo nin weyn, islamarkaana uu leeyahay waa nin caqli badan, waa nin gobolka wax ka gooya, Ee saaxiib badanna uga dhigaayo, ani meel kale ayaa ii muuqata, ayuu leeyahay. Runtii meeshaasi marka uu sheegay shaki badan ayaa i galay. Wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay in Maraykanka uu diyaarinayo. Waxaa dhahaya safiirka ee Masar u fadhin jiray Qaramada Midoobay, oo sidaa idiin sheegay nin weyn oo siyaasadda Bariga Dhexe aada uga warqabaa. Waxa uu leeyahay meel kalena inuu ka helo waa suuragal oo uusan noo sheegaynin macluumaadkan, oo inta badan siyaasiyiintu waxay isaga hadlaan si maldahan, waa taqaanaan. Wuxuu leeyahay Maraykanku waxa ay diyaarinayaan duulaan dhinaca dhulka ah oo Iiraan ay ku qaadaan. Sababtan waxa weeyaan, uu leeyahay, ciidamada tirada badan ee Maraykanka ay kusoo daabilayaan gobolka Bariga Dhexe uguma soo daabulayaan arrin kale. Sababta wuxuu leeyahay, hadday u baahan yihiin ciidamo cirka oo keliya, diyaarado ku filanna waa joogaan, maraakiib ku filanna waa joogaan. Sababta ciidamada dhulka loogu soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka ay leeyihiin waxa weeyaan, uu leeyahay, in duulaan dhinaca dhulka la diyaarinayo, goortay noqoto ha ahaato. Waa lambar kow. Marka wuxuu leeyahay duulaankaasi waxaa la rabaa wadamadii laga weerari lahaa wadankaasi Iiraan: Ciraaq, Turkiga, Azerbaijan, Afghanistan, Bakistan, wadamada oo safka hore kaga jira ee xuduudda la leh wadankaasi Iiraan waaye. Marka waxa uu leeyahay, waxaa ka warqabtaan Ciraaq oo kaleenta ciidamaba ka jooga Maraykanka, iyo inuu ka gala halkaasi waa iska fududahay. Azerbaijan saldhigyo ayuu ku leeyahay, inuu ka gala waa iska fududahay. Waxaan isleeyahu leeyahay sababta Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada wadankaasi Bakistan loo soo geliyay ciyaarta inay tahay in lasii diyaarinayo oo laga dhaadhicinayo Bakistaaniyiinta in ay u ogolaadaan Maraykanka inay dhinaca dhulka kasoo geli karaan haddii loo baahdo. Marka wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay in ay jirto sabab Bakistaaniyiintu markii laga soo tago in ay wadahadalka qayb ka yihiin, waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay, sabab kaleento oo igu dhalinaysa inay jirto in loo sii gogol xaarayo in ciidamada Maraykanka dhinaca Bakistan ay kasoo galaan wadankaasi Iiraan. Waana wax jira, ayuu leeyahay. Sababtaa waxa uu leeyahay in dowladda Iiraan la rido waa waxay isku raacsan yihiin dhammaan wadamada galbeedka oo dhan: Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, ee Israa'iil, Maraykanka, dhammaantood waa isku wada raacsan yihiin, uu leeyahay. Yaan lagu dhihin oo kale Maraykanaa rabo oo wadamada reer Yurub ma rabaan. Sababtana waxa weeyaan, uu leeyahay, waa hal sabab. Sababta waxay arkeen, uu leeyahay, Iiraan inay sii xoogaysanayso, isla markaana marinka Hormus ay gacanta ku dhigtay. Hadda wixii ka dambeeyana in laga gorgortamo aysan ogolayn oo lacag ay ka rabto. Reer Yurub iyo Maraykankana dhaqaalahooda 20% halkaasoo maraa, waxayna rabaan si bilaash inay ku maraan. Si bilaasha si halkaasi loogu maro waa in dowladda Iiraan ee meesha jirta laga leexiyaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaa igu jirta cabsi ah in Bakistan dhinaceeda laga soo geli karo. Waa macluumaad markii ugu horreysa aan maqlaayo, waana macluumaad igu cusub, laakiin loo qaateena maybe waxaa laga yaabaa in aad isdhahdo may Bakistan ma ka soo geli karto. Bakistan Afghanistan in laga weeraray ogolaatay 2000 iyo maxaa la yidhahdaa iyo kowdii, markii oo Maraykanka uu halkaasi weerarayay oo Taalibaan dowladeeda la ridayay, waa ogolaatay. Haddana in ay ogolaato waa wax iska suuragala oo wax diidaya ma jirto. Dhanka kalento waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd wadamada Bariga Dhexe go-aanka ay qaadan karaan iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe haddii ay culays ku yihiin iyo haddii kale. Arrintaasi maruu ka jawaabaya waxa uu yidhi saldhigyada culaysay ku yihiin gobolka Bariga Dhexe, sababtaa Iiraaniyiintu inay soo weeraraanba saldhigyada qayb ay ka ahaayeen. Haddii meesha laga qaadana waxaa suuragal ah in Iiraan wax dambe oo ay kusoo weerari karto gobolkaasi Bariga Dhexe inaysan jiri karin, gaar ahaan meerka la yiraahdo wadamada Khaliijka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay inkasta oo maslaxa ay ku qabaan oo waa la idin ilaalinaa la dhahay, laakiin haddana dagaalka marka uu bilowday ilaalintii meesha kama muuqanin. Labadaasi warbixina igu muhiimsanayd oo odaygaas uu sheegay. Hadda waxaan aadayaa dhinacaas iyo Iiraan, waa qodobkaygii labaad. Dabcan Iiraan waxaa la leeyahay markii ay tagtay Islamabad oo Maraykanka iyo ayaga is hor fadhiisteen, waxaa jira go'aano ay hordhigeen miiska. Go'aankaas waxaa ugu weynaa in Iiraan ay rabto in macdanta uraniumka bacriminteeda ay muddo 5 sana joojiso, taasi beddelkeedana ay ku bedelanayso in cunaqabatayntana laga qaado, lacagaheeda ee dibadda yaallana loo fasaxo, sidoo kaleentana marinka Hormus inay ayada gacanta ku hayso loo ogolaado. Maraykanka waa diiday, waa ka warqabtaana. Waxa uu yidhi macdanta uraniumka 20 sano waa inaad bacriminteeda joojisaa. Marka waxyaabaha la isugu keeni waa waxay ahayd Iiraaniyiinta oo ogolaaday 5 sano iyo Maraykanka oo qabsaday 20 sano. Waxaa la leeyahay arrintaani Ilaalada Kacaanka ninka hogaamiyaha ka ah, Axmed Waxiidi la yiraahdo, waa uu diidanaa.
Mujtaba Khamenei sidoo kaleenta waa uu diidanaa, laakiin waxaa ku dhegay madaxweynaha oo maxaa la yidhahdaa Mascuud Bishkiyaana, sidoo kaleenta wasiirka arrimaha dibadda oo ah ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo lahaa: "Nimayaho, 5 sano waxba nagama dhibaysee, duulaanada iyo waxa nagu socdaa nooga darane, haddii uun lacagteena naloo ogolaanayo, cunaqabatayntana nalaga qaadayo, sidoo kaleentana marinka Hormus in aan lacag gacanta aan ku hayno, lacagtiisana aan qaadana naloo ogolaanayo, 5 sano waxba nagama dhibayso." Waa laga soo fujiyey odaygii Waxiidii ahaa oo xukumay ilaalada kacaanka, oo waxaa lagu yidhi: "Maya, tan annaga kaaga dhegan, maya, raallahu saaxiibow, markaan bal annaga nagu qaado. Maraykanka haddii ay ogolaanayaan aan arrinta u bandhigno, dagaalkana aan iska soo gebagabayno. Cidda lagu dhex dagaalamayo caloosheeda annaga waaye, dagaalkiinu naga soo gebagaboobaa noo fiican intii aan dagaal ku jiri lahayn. 5 sanana waxba nagama dhibayso." Oo waa ogtahay 2015-kii Ayatollah Cali Khamenei oo nool isla aragtidan oo kale u qaatay. Marka aragtidii oo ka fiican hadda oo waagaas marinka Hormus nalama siinin, maamulidiisaan ka wada, waagaasi cunaqabateenna lagama qaadin oo si tartiib tartiibahana looga qaadaa, waa la fududeeyey oo keliya, lacagaheena nalooma fasixin. Hadday ka fiican tahay. Marka nimankii markay meesha tageen, Maraykanka waaba diideen. Waxay yidhahaan: "May, may, may, 20 sano haddaysan ahayn ma ogolaanayno." Markay kusoo laabteen magaalada Tahraan oo la wada fadhiistay, waxaa la yidhahay: "Maxaa idinla tahay?" Ninkii Mr Waxiidi ahaa waa soo laabtay, waxa uu yidhi inuu nimankaa Maraykana la yidhaahdaa hal taaka haddaa u ogolaato, 10 taagay ogolaanayaan, maba ogolinba inaan ka wada hadalno. Macdanteena macrimiintana waa wadanaynaa, maxaa la yidhahdaa, dagaalkana waa ku jiraynaa, marinka Hormusna gacantaan ku haynaynaa. Wax ayaga aanan ka baaba'ayn annaga nagama baaba'ayaan. Waxna lagu samayn lahaa maanta oo noo harayna ma jirto. Waxaa jirta qayb yaron kasoo tegay waraysiga ninkan oo safiirka ah oo Masaarida la waraystay. Su-aal la weydiiyey waxay ahayd: "Ma laga yaabaa Maraykanka inuu hub nuclear isticmaalo?" Wuxuu yidhi: "Maya, uma malaynaayo hub nuclear in sideedaba." Wuxuu yidhi: "Hubka nuclearka waxaa loogu talagalay in la isku difaaca oo keliya. Adduunyada meel laga isticmaala haba yaraatee ma jirta," ayuu leeyahay. Hal sabab, hal maraa la isticmaalay, waxayna ahayd Hiroshima iyo Nagasaki, maxaa la yidhaha, dagaalkii labaad ee adduunka. Sababta waagaasi loo isticmaalayna waxay ahayd, uu leeyahay, in horta waxaan nuclearka la yidhaha ma shaqaynaa mase ma shaqaynaa, practically in loo arko ayay ahayd. Practically ayaana loo arkay. Waagaasna waxaad ogsoontihiin inuu leeyahay Maraykanka asaga gudihiisa lagu weeraray oo dharbaxti weyn loo geystay. Waxaa kalentoon aaminsan uu leeyahay safiirkaasi, xataa haddii uu Trump go'aankaasi qaato, in ciidamada Maraykanka aysan u ogolaan doonin. Haddaa xasuusataan, maalin dhexdaas waxaa idiin sheegay, islamarkaana idiin sii warbixin soo baxday oo laleeyahay madaxweyne Trump waxa uu codsaday signalska ama calaamadaha oo nuclearka iyo wax lagu diray in la siiyo. Waa u diideen ciidamada. Waxay ku yidhahdeen: "No, no, adiga nin la aamini kara matiida, haddaa rabta waa iska isticmaalaysaa." Safiirka hadalkiisa haddana waa ku jirtaa. Waxa uu leeyahay: "Waxyaabahan aaminsanahay waxaa ka mid a xataa haddii uu codsado in loo diidi doono." Waana labada warbixin waa isbuuxinayaan oo waa iska milayaan marka aad fiirisid. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Maraykanka chance ayuu haystay maalintii Islamabad lagu kulmay oo ahayd in Iiraaniyiinta ay ogolaadeen 5 sano inay macdantooda bacriminta ay joojiyaan. Chancekaas hadda waa dhaafay. Waxa keliya hadda Iiraan ay diyaarka u tahay waxaa weeyaan inaysan wax tanaasula samaynin haba yaraatee. La wixii dhacaaya ha dhacaano. Dagaalka hadda waxna loo reebtay lama arko, oo macnaha xataa waxa keliya noo haray waa in nuclearna lagu isticmaala. Hadda nuclear haddina lagu isticmaalana gobolka dhan wada gubanayo. Ugu dambeyn maanta oday Khamenei, Mujtaba Khamenei, waa hadlay. Waxauna leeyahay sidii la ahaa 28-kii bishii Febraayo ka hor laguma laaban karo. Waxa uu u diray fariin Maraykanka iyo gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay Maraykanku haddii uu rabo inay xabaddi istaagto, haddii uu rabo in wax walba ay sidooda ku laabtaan oo adduunyo nabad ah la helo oo in la kala nabad gala la rabo, waxau leeyahay waa inaad gobolka Bariga Dhexe isaga guurtaan, dhammaan saldhigyadiina oo dhan waa inaad meesha ka rartaan. Annaga iyo walaalaheen Khaliij isma diidanin, wax dhibaatoona dhex taalaan lama arko. Shalayna inaan isweerarna adigaa sabab u ahaa, adiga sababta uu ahaa. Haddii meesha aa ka baxdana cudurka waxyaabaha keeno, waxyaabihii keena haddii lala dagaalamo, micnaheeda cudurkaas waa laga bogsoonayaa. Waxa uu leeyahay in aan annaga iyo wadamada Khaliijka aan isweerarno cudurkeeda adigaa sabab u ahaa Maraykana. Haddii aan meesha ka baxdana, waxa uu leeyahay, nabadaan ku wada noolaan doonaa oo caano macaana. Waxaa kaloon rabaa, uu leeyahay, inaan u sheego saaxiibadeyda Khaliijka, meeshaan la yidhaahdo Hormus cidda ugu dheer ee xeebta ugu dheer kale waa annaga. Wax ka badan 800 ilaa 8000 ayaan u malaynaya, mana hubo, oo kilomitro square.
Oo dhinaca badda ayay ku leeyihiin. Inaan maamulana xaqa u leenahay. Adduunyada oo dhan lacagaa laga qaataa qof walba markii la maraayo xeebihiisa. Annaga maxaa noo diidaa xeebaheena inaan lacag ka qaadano? Waa xeebteena keliya adduunyada oo dhan bilaash loogu marayaa, oo adduunyada kale intaan xeebaheeda ay u lacagaysanaysaa. Fir meeshaan lacagaa idinka soo gaari doontaa naftigiina. Tusaalaan Cumaan oo kale inta hadda lacagaan oga ogolahay, xataa haddaan wada fadhiisana Khaliijka waxbaa idiin ogolaan karnaa oo meeshaan lacagaa idinka soo gaari karto. Sidaa daraaddeed waxaan u jeedaa ule tuba lacag oo ka socoto marinka Hormuz. Tubadaasi lacagtaana dhammaanteen waana wada gaari kartaa oo kulligeen waa ka wada dhiigaysan karnaa ee aan ka wada dhiigaysano. Haddii la diido soo ma aha saanay ahaanin, waana xirnaanaysaa, adduunyadoo dhanna waa isku wareersanaanaysaa. Waa hadal ka mayal adag ayaa laleeyahay hadalkiisii hore, oo warbixino maanta xataa ay qortay macad la yiraahdo Macadka Daraasiyaadka Istiraatiijiga ee Israa'iil. Waxa uu leeyahay hoggaanka Iiraan waxaa qabsaday kuwa ka mayal adag kuwii ay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay dileen ama ay laayeen. Caana ka caba marka micnaheedu wax aad ka heli doontaan haba yaraatee ma jirto. Laba shay unbaa idin garab taallo: in aad baabi'isaan Iiraan oo dhan oo nuclear aad u isticmaashaan, ayadana inay isticmaasho ay suurowdo, iyo in sidaasi ay tahay lagula noolaado. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.